Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaanka ku jirnaa. Haatanna waxaa si toosaan u gudbaynaa qeybteena iyo xaaladda dalka. Waa qeyb ala oo barnaamijkan ku eegnaan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeyay ka taagan ee dalka. Maantana barnaamijka arrimo badan oo ka taagan dalka iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ayaan si qaasa barnaamijkan ku falanqeyn doonaa, aan ku eegi doonaa. Stuudiyahana barnaamijka maanta waxaa marti ugu ah oo arrimaha nala falanqeyn doono Cornel Cabdicasiis Xaaji Bare, isaga siyaasi, ganacsade, sidoo kalena waqti badan ku jiro dhanka arrimaha militariga ayaa sidoo kale barnaamijka martinagu ah. Haatanna ee kamid ah musharaxiinta u tartamaya kursiga bariga Mandera doorashada dhici doonto ee sanadkan bisha sideedaad. Marka arrimo badan oo ka taagan dalka isla falanqeyn doonaa iyo sidoo kale arrimaha ku aadan gobolka Waqooyi Bari, iyadoo sidoo kale aan fiirin doono arrimaha ku aadan dhanka amniga gobolka Waqooyi Bari, maadaama isaga takhasuskiisa uu yahay arrimaha dhanka amniga, waqti badanna kusoo jira dhanka militariga. Waxaan eegi doonaa dhibaatooyinkan amni darada ka jira gobolka Waqooyi Bari iyo sida xal loo gaari karo ayaan eegi doonaa, iyadoo la socotaan maalintii ugu dambeysay ama Isniintii in dhacdo ay ka dhacday dhankaas maamulka Mandera, dadna halkaas ay ku dhinteen. Marka arrimahaasi dhan ayaan falanqeyn doonaa, barnaamijkan ku eegi doonaa. Barnaamijkana halkan waxaa si toosa in la socodsiin doono aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Cornel, kusoo dhawow stuudiyaha STN, kuna soo dhawo barnaamijka.
Mahadsanid Cabdinuur, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Bal Cornel, haddii aad noo sheegto intaan barnaamijka aan gudagelin, dadkan ay ku bartaan waa kuma Cornel Cabdicasiis Xaaji Bare, bal taariikhdaada kooban haddaad noo sheegto.
Ha, waa mahadsan tahay Cabdinuur. Aniga waxaa la yidhahdaa Colonel Cabdicasiis Xaaji Bare. Waxaan ka imaaday gobolka ismaamulka Mandera, khaas ahaan gobol siyaaseedka Manderada Bari. Waxaan kasoo tacliinta hoose waxaan ka bilaabay school la yihahdo Hareri Primary School. Kan dhexeena waxaan ka sameeyey Mandera Secondary School 1979 to 1982, sanadkii 1979-ka ilaa iyo 1970 82-da. Waxaan usoo gudubnay waxaa la dhihi jiray dugsiga sare. Marka hore waxaan imaaday Kiambu school ku yalo Gidiga High School. Dhaxantii wixii baan u gegsan waayey, so waxaan ku noqday Garissa. Garissa High School ayaan ka dhameeyey A levels ama dugsiga sare. Kadibna waxaan galay ciidamada militariga. Ciidamada militariga kooska cadetska oo ofsariinta ay galaan ayaan sameeyey hal sana iyo nus. Kadibna waxaa lay diray kooxda guutada dabaabadaha oo ah kuwa ugu caansan mise ugu xoog badan difaaca waddanka Kenya. Ayakan ka shaqeeyay waqti dheer. Waxaana also waqtiga dhexdiisa waxaana noqday 1990, 91, 91 waxaa lay diray, waxaan ahaa raggii arrimaha insecurityga ka shaqeeyay magaalada Garissa oo loogu magacaabi jiray anti banditry squad ayaan ka ahaa ofsa. Waxaanan ka lugeynay Balambala ilaa iyo Liboy ayaan la ku marnay. Tii shaqadii waan gudubnay. Marka waxaan noqday macallin militariga oo cadets wax bara. Halka waxaan ka shaqeeyay 3 sano, 4 sano. Kadibna waxaa lay diray Jaamicadda Qurmaha udhexeysa, dad u jooga waddanka la yihahdo Morocco, Polisario. Saxaradaasaan ka shaqeeyay hal sana. Waqtigaan soo noqdeen haddana macalinimadii ayaa loogu celiyay. Hal sana ka bacd, 2 sano ka bacdeen haddana waxaan aaday kooxdii dabaabadaha ayaan ku noqday. Kooxdii dabaabadihii ayaan ku noqday company commander ama guutada hoose nin weyn. Kadibna waxaan aaday Rwanda. Ciidamada militariga Kenya oo loo diray Rwanda inay militariga bedelaan oo ay ka dhigaan dad professional military ah ayaan ku jiray. 2 sana xagga ka shaqey. Labadii sano waan kasoo noqday, waa lay dilacsiyey. Waxaa noqday ninka weyn guutada 76aad oo waddanka Kenya oo dabaabadaha. Waqti ayaan meesha joogay. Kabacdina waxaa la furay xarun militariga oo kuliyat alxarbiya carabiga masara kuliyada dagaalka laga yidhaahdo dhinaca Lanet. Tii ayaan macalinka ahaa oo ofsariinta dhadhexaad iyo kuwa waaweyn waxbarta arrimaha dagaalka. Kadibna waxaan ku noqday haddana gobolkii Rwanda iyo Burundi iyo DRC Congo iyo Uganda. African Union ayaa hagaajisay koox la yidhahda border verification, xaduudka ilaalintiisa iyo si ay nabad ugu keenaan dhulka.
Si fiican.
Marka groupkii ayaan ku jiray. 2 sano ayaan dhulkaa jiray.
Markaan kusoo noqday, waxaan ku noqday kooxdaydii. Marka kadibna haddana waxaan waa darajada laygu daray, cornela noqday, gaashaanla sare ayaa noqday. Marka waxaa lay diray waddanka Sudan. Waxaan ka ahaa danjiraha Kenya oo fadhiya militariga, xagga militariga Sudan 4 sano. Waqtiga dambe waan soo noqday, kadibna waa shaqadii military waan ka baxay. Intaan military ku jiray waxaan sameeyey, waxaan aaday jaamacadda National Defence College ayaan soo dhamay oo xagga securityga number one ku iyo managementga. Jaamacad kale ayaa degree kale aan sameeyey oo ku saabsan business management ama becsharada iyo hanaanka loo wado. Waqtigaan military ka baxayna haddana waxaan ku biiray jaamacadda Mount Kenya University oon ka sameeyey masters degree oo xagga la dagaalanka musuq maasuqa iyo hanaanka dowladnimada ayaan ka sameeyey, ethics and governance ayaan ka sameeyey. Marka kadib markii aan ka baxayna, then waxaan galay business world. Hadda businesskayga ayaan wadaa magaalada Nakuru. Haddana waxaan rajaynaya inaan ku biiro siyaasadda.
Siyaasadda ku biirto.
Taa ayaa ah taariikhdayda kooban.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay sidaad faahfaahin naga siisay taariikhdaada kooban. Waxaan filaya dad badan, dadka aan ku aqaanay iyo dadka xitaa ku aqaanay, fursad u heleen inay ku ogaadaan si kooban. Marka Cabdicasiisow, arrimo badan ayaa haatan waddanka taagan, maadaama carabkaad ka dhawaajisay siyaasaddaad ku biirayso. Waddanka hadda waxaa aada ugu taagan arrimaha dhanka siyaasadda. Waxaan rabaa inaan ku bilaawno siyaasadda guud ee dalka ama national politics la yaqaano. Waxaan aragnay isbahaysi fara badan oo haatan la sameynaya, qaarna waxaa laleeyahay waa la sameyn doonaa. Waxaan aragnay Raila Odinga wuxuu sameeyey isbahaysi la yihahdo Azimio la Umoja, madaxweyne ku-xigeenka Mudavadi iyo Wetangula isbahaysi ay sameeyeen ee la yihahda Kenya Kwanza. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiinta kale Oka, ninka la yihahda Kalonzo Musyoka, Gideon iyo siyaasiyiin kalena waxay sameeyeen isbahaysi la yihahda Oka. Marka isbahaysiyadan aad iyo aad u fara badan, ko waqti xaadirkan horta maxaa keenay markaan sii fiirno?
Cabdul, waa mahadsan tahay. Waddankan 5 sana, markii 5 sana lasoo dhaafo, waa waddan democratic ah. Marka xisbi asxaabta badan waxay doonayaan inay helaan guul. Guushina hal xisbi ma keeni karo. Marka dad waxay ku qasbay inay isbahaystaan, isbahaysi laga hagaajiyo meeshii oo marka sidii ay guusha ku helaan.
Si fiican.
Midda labaadna fikradda nafteeda ay kordhisaa. Markii saddex afar xisbi ay isu imaadaan mise dad kaloo mutacalimiin ay xisbi ku biiraan, marka fikradda iyo hanaankii wax loo wadi lahaa ayaa hagaajinaysaa. Marka waa faa'iidaan isleeyahay. Ha.
Waa faa'iida leedahay. Marka adigu waxaad ku jirtaa xisbigeeda Wiper uu hogaaminayo Stephen Kalonzo Musyoka. Bal noo sheeg xisbigan Wiper naftinkiisa oo ka aad ku jirtiin, marka qorshiin waa side? Dad waxay leeyihiin Kalonzo waqti badan Raila la soo shaqeeyey, marka maadaama Mudavadi uu ka tagay, marka waxay leeyihiin waa iska caddahay in isagana uu la shaqeeyo Raila Odinga mar kale. Laakiin Kalonzo naftinkiisa dhowr jeer mar arrimaha laga weydiy wuxuu leeyahay waqti badan la soo shaqeey Raila Odinga, waxaa la joogo leeyahay waqtiga aniga lay taageeri lahaa. Taama muuqata haddaan sii eegno?
Cabdinuur, haddaad isu fiiriso dadka hoggaanka u ee xisbi asxaabtan, ha ahaato Azimio, ha ahaato UDA Alliance-ka ANC iyo ha ahaato Oka, Kalonzo Musyoka, Stephen Kalonzo Musyoka waa nin aad iyo aad aan dhihi karno xagga hoggaanka nin aad iyo aad u garanaya weeyaan. Wuxuu ahaan jiray wasiirka
arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda. Waad xasuusataa taariikhda uu kasoo hooy nabadeynta iyo heshiiska uu ka gaaray gobolka. Haddaan sii eegno arrintii Soomaaliya, haddaan sii eegno Koonfurta Sudan iyo Sudan, guul weyn iyo magac weyn ay usoo hoy waddanka. Sida daraaddeed, haddii asaga shaksiyan aad fiiriso, waa nin isdhihi karo waxaan ka horeeyaa labada nin oo kale. So aniga uma malaynaya wax hadda ku qasbi haya inuu noqdo, inuu xisbigan ku biiro mise xisbigan ku biiro, uma arkahay. Waayo waxaan umalaynaynaa inay Wiper iyo coalitionka kale hadda la qabno KANU, waxaa hadda nagu soo biirtay maamada la yihahdo, haweeneyda la yihahdo Martha Karua. Waxaa kaloo lagu soo biiray Jimmy Wanjigi, saad xasuusato. Rag kale oo mutacalimiin ay soo socdaan. Marka waxa ku qasbaya Stephen Kalonzo inuu labada dhinac midba ku beera ma jirto. Dhexaadu noqon karaa.
Doorashadaas saa ku geli karnaa. Laga yaabo inaan number one inaan u horeyno, laga yaabo inaan noqdo lambarka labaad. Marka fikridan Kenyaanka oo lale intuu geli doonaa, waxaan umalaynaa taa ma aha arrin degdeg oo hadda lagu degdegsan karo ma aha. Ha.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Kalonzo kama maarmay leeyihin Raila Odinga, Raila Odinga naftinkiisa xitaa kama maarma Kalonzo Musyoka, inkastoo haatan hadalayn ay jirto sida dadka qaar ay leeyihiin siyaasadda marka la eego, waxaa leeyahay Raila Odinga waxaa laga yaabaa in qof ku-xigeen uu noqdo isaga inuu kasoo qaato gobolka Mount Kenya. Waa sida loo malaynayo. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa dhici kartaa maybe inuu Kalonzo soo celiyo mar kale. Waa la socona 2013, 2017 ku-xigeen ayuu ahaa. Marka dadkan aaminsan in Kalonzo uusan ka maarmin Raila iyo Raila inuusan ka maarmin Kalonzo, balan fiirin.
Waa arrin aad u qiimo badan, lakin waxaad ogaataa, Cabdinuur, meesha laskama maarmo, waa siyaasa, waxayna ku xiran tahay waxay UDA tableka keento misana miiska wadahadalka ay keento ee wixii Azimio ay miiska wadahadalka keento ee wixii annakaba miiska wadahadalka aan keeno oon u keena dadka mutacalimiinta. Dad badan oo waxaa jira Kenyaanka oon dhinac labada dhinacba rabin oo dhexdhexaadka inay joogaan raba. Dadkaan u danayn rabna anaga dadka runtii. Why? Because labada gaarba waxaa la sheeganaya cillado fara badan. Dadkan cilladaha laba dhinac ka sheeganaya oo raba dad madax banaan, fikridan labada ninna bedelay rabto, ayaan umalaynaya inay u tahay xal. Waddankan haddaad eegto, inta badan dadaa le dadka qaarkiis fikradda qabaan laba qabiil unbaa waqti dheer, saddex qabiil unbaa waqti dheer ku tartamaysa. Hadday saa tahay, then waa nasiib aan umalaynaya inaan keeno nin kale oo qabiil kale isagana ku tartama jagada. Saasaan umalaynaya aniga.
Saasaa umalinaysaa. Okay, markaan kasoo tagna marka siyaasaddan guud aan fiirino, waayo siyaasaddan guud sidoo kale waxay saameynaysaa gobolka, waayo doorasho markay dhacayso dadka gobolka jooga Waqooyi Bari way dooran doonaan madaxweyne markay doortaan xildhibaan, MCA, governor markay doortaan madaxweyne ay dooran doonaan. Marka siyaasaddan way saameyn doontaa gobolka. Markaan sii fiirno hadda waxaan arkaynaa gobolkii inuu kala qaybsan yahay, dad qaar ay ku jiraan Azimio, qaar ay ku jiraan UDA, qaar ay Oka ku jiraan, qaar ay dhexdhexaad ku jiraan, qaar ay cabsanayaan ay soo baxaan. Marka inta badan dadka waxay isweydiiyaan dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari intay dan ugu jirtaa inay taageeraan, haddaan sii fiirno siyaas ahaan.
Aan ku bilaabo tii xisbigayga. Ani waxaan is leeyahay faa'iido weyna ugu jirta inay kusoo biiraan Wiper. Cabdinuur, saad og tahay, Wiper haddaan nahnay Soomaali, ninkaan horta taarikh weyn ayuu ku leeyahay. Midda labaadna, dhul ahaan ninkaan wuxuu ka yimaada Kitui. Kitui iyo North Easternna waa jiraan. Dhulka haddaad fiiriso siduu yahayna waa isu dhadhownahay. Marka waxaan is leeyahay hadduu asaga meesha imaado, then waxa weyn dhulka abaartay iyo dhulka aan horumarin wax weyn buu u tari karaa. Midda labaad, Soomaali ahaan, hadduu wax weyn u taray walaayaashan Soomaali oo nabad waddanka ka keenay, de annakana waa ina taabanaysaa, inkastoon Kenyaan nahnay. Tan saddexaad, xisbiga naftiisa waa xisbi aan dhihi kara waa xisbi Soomaali. Stephen Kabax ku-xigeenkiisa waa nin caan oo siyaasi oo Kenyan iyo gobolka laga aqaano, Faarax Macalin. Waa nin nimanka ugu firfircoon siyaasadda ka hogaamiyaan gobolka Waqooyi Bari. Haddaad eegto guddoomiyaha xisbiga Wiper waa Cali Shiraawa Makwere, waa nin Muslim ah. Tiina waxay noo tahay faa'iido kale oo aad u weyn. Secretary general waxaa waaye Shakila, haweeney la yihahda Shakila oo iyadana Muslim ah, ka imaada xeebta. Marka waxaan is leeyahay xisbigan aadan ugu badannahay inta jaga misana meel oon ka haysanana xisbi kale oon ka haysana waa yar tahay. Taa horta waa mid.
Ko.
Tan kale, xisbiyi hadda way badan yihiin. Ragga qaarkiisna waxay ku jiraan UDA oo caan oo naqaano dad qiimo leh. Qaarna waxay ku jiraan Azimio.
Azimio.
Kullina waa u baahannahay, waayo xisbi guulaysan doona Ilaah ayaa garanaya.
Si fiican.
So faa'iida inoo tahay, laakiin intaba waxaa kasii fiican annakoo ka tashan lahayn xisbi annaka aan leenahay oo gobolka ka imaaday, si markii wadankii dhaqaalihiisa iyo shirki Fikridiisa iyo wada qaybsiga ay imaado.
Si fiican.
Si aan ay noogu joogaan dad annaka gobolkaayna mathalan 100%.
Si fiican.
Laakiin nasiib darro, xisbiga ugu horreeyay oon xagga ka hagaajin muxuu ahaa xisbiga la yidhaahdo EFP.
EFP.
Waa xisbiga xorriyadda dhaqaalaha. Xisbigan xorriyadda dhaqaalaha waxay fiicneed inaan inta kale oo hadda xisbiyaha yaryar bilaabeen inay kaa ku biiraan ay xoojiyaan. Hadday saa ahaan lahayd, annagana waa ka fikri lahayd, waayo hadda waxaa la hagaajiyay UDM. Waa xisbi cusub. Wuxuu ka bilaabmay isla Mandheerade. Ma u baahannahay anakoo xisbi qabno reer Mandheera oo la yidhahda xisbiga xorriyadda dhaqaalaha in laga garab furaadana xisbi kale? Waxay ahayd qalad. Mid kale hadda bilaawday oo Yatani wata oo laleeyahay Upya.
Upya.
Marka waxa waa un bilawgi. Waxaan u malaynaya inaan gaari doono waqti asxaabtan kulli aan isu keeno, maybe aan ka fikirno gobolkii xisbi. Taa waa fikrad fiican.
Si fiican.
Lakin ilaa waqtigaan ka gaarno, farsaha hadda ku dagaalaya waa saddex. Dee saddexda baan kamid noqonaynaa, waa iga taaniga.
Gartay, aad baad umahadsan tahay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Weli waxaan falanqeynayna arrimo badan oo ka taagan dalka ayaa barnaamijka maanta aan ku eegeynaa. Studian waxaa barnaamijka martinigu ah walaalkeen Colonel Cabdicasiis Xaaji Barre, asaga siyaasi, sidoo kale ganacsata, barnaamijkan lala falanqeynaya. Haatan wuxuu kamid yahay musharaxiinta u tartamaya kursiga ee bariga Mandheera doorashada sanadka dhici doonto. Arrimahaas inaan fiirin doonaa gorow, markaa ka fogaana kule wareysiga. Cabdicasiis, haddii aan sii wadno barnaamijka, waxaan rabaa haatan bal gobolka inaan fiirno wixii taabanaya Wajeer, wixii taabanaya Mandheera, wixii taabanaya Garis. Gobolkii dhan waa wada saameeyeen. Gobolka Waqooyi Bari markaad fiiriso, arrinta aad iyo aad u saameysay waa arrinta ku aadan amni darrada. Aad bay gobolka u saameysay. Macalimiinta ee goboladii kasoo cararay, shaqaalihii caafimaadka ee gobolkii kasoo cararay. Arrintan amniga aad bay gobolka u saameysay. Dhawaan shil ayaa sidoo kale ka dhacay dhanka iyo Mandheera, dad ayaa ku dhintay, toddoba qof, dadka laba ay dhaawacmeen. Marka arrintan amni darrada aad bay usoo noqotay. Adiga waxaa tahay qof khabiir oo arrimahan amniga takhasus u leh. Dhibaatooyinkan ka jira gobolka iyo arrimahan argagixisada, saad umalinaysa in lagu xalin kara?
Cabdul, aad ayaa umahadsan tahay. Horta ii ogolaaw inaan tacziya u diro arrintii foosh xumeed oo daraad ka dhacday magaalada Mandera, jidka Carabiya ilaa Mandera.
Si fiican.
Khaas ahaan waa mid aniga itaabatay, waayo gaariga naftiisa waxaa iska lahaa nin aan adeer u ah, Maxamuud Maxamed Nuur. Waxaa ku jiray walaashay Shariifa Safarow, ninkeeda iyo wiilkeeda, labada waa ku dhinteen. Saddex nin, 13 kale oon qaraaban ahni hadda dhaawac ku ee magaaladaas. Raggii dhintay qaarna kulli ciddii unbay ahay. Marka waa arrin ani aad iyo aad ii taabatoon ka xanuunsanaya.
Pole sana.
Run ahaantii gobolka hadda inta laga bilaabo 2010 dowladda way ku jirtaa fikraddaas, annakana waan la talinaa. Runta haddaan ku sheego, waxaan u baahan nahay waxaa la yidhaahdo home grown solution. Home grown solution waxaa fikrad gobolka ka dhalato. Tan oo kor ka dhalato waxba waa inagu kordhin wayse, maxaa yeele waa tu aan la xarbinayni sanadkii 1964 ilaa maanta. Marka waxaan is leenahay dhulka annakaas kale, annakii ayaana xal ka keeni karna. Marka nidaamo ayaa socda aan leenahay dhalinyartayni ha xoojiyeen amniga, hana la xisaabtamen dadka dhinaca kale. Inkastoo nimankan
Argagixisada.
Argagixisada ay dhinaca kale nooga imaadaan, dad ay soo dhex maraan. Soomaalida waa isgarani.
Si fiican.
Marka dadka ay soo dhex maraan, haddii aan calaqaadka la xoojino, cidaha loo imaadaana aan xoojino securitygoodii.
Si fiican.
Ma aha ma islihi boliista iyo militariga. Waxaan hagaajinaynaa, waxaa u baahan in loo hagaajiyo koox ciddaa kamid eh, qolana xaduudka degan kamid eh, aana meesha ka tegaynin habeen iyo dharaarba. Dowladda waa bilowday, in la xoojiyaana loo baahan yahay. Taa haddaa la xoojiyo, then waxaan noqonaynaa ismaamul isku filan. Waad og tahay, Cabdinuur, eeg gelinka shanaad Soomaalida maanta arrimahan kama jiraan. Waxay ugu jirin ciidamada meesha ka shaqeysa waa local. Local policeka meesha imaaday ayaa dhulkii habeen iyo maalinba joogo.
Si fiican.
Marka ciidamada dibadda ka imaado kale oo Ethiopianka kale federal ka imaaday laskuma hadlayo. Annakana tii haddaad Ilaahay nafta nagu simo, tii ayaan ku daba jirnaa. Waana la bilaab hadda actually.
Waxaan filaya inay taa haddaan aad u xoojino inay arrimahan kulli dhammaanayaan. Taa waxay wax weyn u dhintay, Cabdinuur, isdhexgalkii bulshadii iyo becsharadii.
Si fiican.
Dhinaca kale, magaalada Mandera iyo Beled Xaawo waa isku xiran tahay, magaalada Dhobley iyo Liboy waa isku xiran tahay, magaalooyinka kulli waa isku xiran yihiin. Haddii marka ay arrimahan ammaanka la sixi waayo, waxay saameynaysaa isu Isdhexgalkii bulshadii.
Isdhexgalka bulshada.
Taana waxay saameynaysaa becsharadii iyo waxyaalo badan oo faa'iida ummadda u leh ayay saameynaysaa. Marka waa arrin aad iyo aad ugu baahan inaan isku taxasusno. Waxaan u malaynayaa inaan wax weyn ka qaban doono, insha Allah, haddii hogaankii dhinacayga soo maro. Marka waa arrin haddaba waa kala shaqeynaa dawladdii, wax isbedelina waa jiraa, aada dadaalka aad u dhacay. Laakiin meelaha haddii jeer godadkan oo mis dulduleelka aan ka aragno, si inaan sharna ayaan doonaynaa, si waxaan ay usii dhicin, xanuunkan maalin kasta joogana ay u dhicin.
Ay usii dhicin. Ay dhicin.
Ay u dhicin, ha.
Marka markaan sii fiirna arrinta amniga, marka la fiiriyo, shacabka naftinkooda waxay leeyihiin kaalin aad iyo aad u muhiima. Haddii dowladda kaalinteeda kasoo baxto, dadaal la sameeyo, dowladdii lala taliyo, shacabka naftigooda waxaa loo baahanya inay dowladda bal ay la shaqeeyaan sifaha arrintan amniga la xoojiyo, waayo dadkii meesha dhibaatada kasoo gaaraysa dadka shacabka, dad qaraabayaa meesha ku dhimanaya, inuu dad ayaa dhaawac meesha kasoo gaaraya. Marka arrintan aad bay usoo noqotay. Markaan fiirna kaalinta dadweyne ay ka qaadan karaan inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Mahadsan, Cabdin. Waa tan aan kuleeyahay, shacibka ayakaa isku filnaan kara hadday dawladda kaalmayso. Dadkii ayaka kamid oy garanayinba oo dhalinyartoodii ah ayaa shaqadaa loo dhiibi karaa, si mar dambaba hadday nimanka haystaan kaalintii dhaqaalaha, hadday haystaan hubkii lagu dagaali lahaa, hadday haystaan waxyaalihii ay ku safri lahaayeen, then arrintii waxay noqonaysaa mid ummad walba dhinaceeda ay ilaaliso. Marka waxay u baahan network la isku xira ummaddan, si arrimahan marka ay meesha uga baxaan. Cabdinuur, waxaan nasiib daray haddii jeer annagaa isku soo noqono, intaan dhinaca kala fikirin lahayn, annagaa isku soo noqono, Soomaalida isla degneed, dadka walaalaha isguursaday, isla dhashay, isla degine oo isaqaana isku soo noqonayn. Tanna marka waxaa u baahannahay si ay taa u dhicin inaan ka dhex samayno isfahan, isfahankaana marka loo yeelo isgaarsiin, ciidamadaha marka ay si fiican isu fahmaan, si ay u badbaadaan ummadda kala misana haddii jeer shakigaan u baxa. Haddii jeer waxaa soo noqnoqda shaki, meel ba wax ka dhacayin, shaki weyn baa imaanaya. Marka shakigiina annaka soo dhex noqonayna taana maaha. Ninka ku biira argagixisada, ha ahaado walaalkay, ha ahaado walaalka, ma aha ninna ummadayna wax u tarihay, waa cadow.
Si fiican.
Marka inaan meel iskala istaagna u baahannahay. Lakin haddaad tiro ani kan ma sheegaayo, kan war ma ka geynayo, because anaad ila dhashay, dhib wa. Tan kale waxaa weeyaan ummaddii nafteeda waa inay fahamta hadday waxaan aan ka heshiin wayno, haddana waxaan dawladdii aan kala tigsan wayno, inay aan meel aan arrintan ay sii soconayso. Raggaana waxay rabaan inay dhalinyartayniba shaqalaanta ayaa keentay inay nagu ay kusii beeraan fikriddan, fikraddina markaa laisku sii laayo. Marka haddaan iska gaarin oon shicibkii kalsooni ku beerin, isla socodkiisa aan wanaajinin, fikraddii iyo isgaarsiinta ayaka iyo ciidamada waddanka aan samaynin, ayada iyo booliista aan samaynin, then waxaa imaanaya inaan kala tagnaano. Kala tagana wuxuu keenayaa isla shaqayn la'aan, dulduleel badan buu keenaya. Taa ayaan marka tanaan diidayno waa taa. Marka shicibka waa runta dhowr weyn buu ka qaadanaya. Maxaa yeelay xagga annaka dhinaca dagaalka waxaa la yidhahdaa shicibka iyo informationka ay kusiiyan waxaa la dhahaa operation multiplier. Multiplier waxaa wax operation ku hagaajin kara.
Si fiican.
Shaqada la sameynaya shaqa wanaajis weyn.
Sax.
Maxaa yeelay dadka hadday shicibka information ku siinin, then ninka abaaduulaha wuxuu ku duuli karaa on meel information gada uu hubo. Marka waa informationka inay ku siinin, waxaadna ka heli kartaa shicibka. Shicibka iyo ciidamada iyo shicibka iyo dhalinyartayn hadday heshiis ahayn, then waxaa kaga male.
Waxa kaga malaha.
Waa in isla wada shaqeyn.
Waa in la wada shaqeeyo.
La shaqeyn.
Garta, aad baad umahadsan tahay. Arrinta amniga markaan kasii gudubno, aan kusoo noqono marka arrinta siyaasadda. Waxaad shaaca ka qaaday inaad u tartamayso kursiga xildhibaannimo ee bariga Mandheera. Maxaa ku kalifay inaad tartamto?
Cabdinuur, aad iyo aad umahadsan tahay. Warnihow, Dhib weyn ayaa ka jira gobolkii. Saad og tahay, hadda waxaa imaaday gobolihii iyo goboleysiga iyo waxaa imaaday Maamul goboleed ayaa imaaday.
maamul goboleed.
Marka ha ahaato ninka mudanaha ee mise ha ahaato ummadii, resource badan ayaa dhulka gala. Marka resource waxay u baahan tahay ruux khibrad u leh oo wixii hanaankeeda hagaajin kara. Laakiin waxaa nasiib darre ee hadda 10 sana aan ku jirnaa devolution. Dhulkayni biyo ma leh. Dhulkii isbitaalihii ma leh, ma leh shaybaar ma leh, ma leh meeshay gabdhihii ku dhalaayeen ma leh, daawo ma leh, wax kasta ma leh. Haddaad eegto xanaanadii xoolihii, sanad kasta waxaan ka sheekaynayna abaar. Abaartaana inkasta oo abaartii uu Ilaahay keena, laakiin effectigeeda waa la yareyn karaa. Waxaa loo yareyn karaa dadkii oo loo subiya xayeysiin oo xoolihii waktigii abaarta ay soo dhow tahayna la iibiyo, waktigii roobkana lasoo iibsado, sida loo yareeyo xoolaha iyo dhulka xaalufin kara. Maxaa yeele markaad isticmaali 100 neef oo geel markaad leedahay ood ku wareejinahayso dhul 10 kilometer ah, waad fahmi karaa dareenkaada, waad fahmi karaa dhibka ay keenayan. Laakiin waa inaan ka fikirno waxa adduunka kale laga sameeyo. Xara loo ooda xoolahan, coos baa la sameeya, biyaa loo hagaajiyaa, waxay afka qalaad lagu yidhahda zero grazing ayaan samayn karnaa. Xanaanadii xoolihii male meesha. Dhulkayna Tana River, Garissa iyo xagga Manderaba waxaa jira Dawa River. Waxay u baahan tahay in la kaalmay dadkii beeraleydi. Ha ahaato taladii ha ahaato jidadkii oo loo sameeyo, cuntadii soo baxda suuqa la geyn karo, ha ahaato fikriddii iyo abuurkii oo lagu saaciday ha ahaato, ha ahaato pipeskii iyo injimihii oo lagu kaalmay ha ahaato. Kaalmaday u baahan yihiin. Tiina waxay u baahan tahay dadka gobolka maamula iyo ninka mudanaha inay isku xirnaadaan, shicibkaana laga dhigaa priority, misana ayaka arrimahooda arrimo khaas laga dhigo. Tiina uma jeedno. Waxaad u jeedaa dhinaca iskuullihii, tacliintii, iskuullihii. Annakaa iskuul wakti dhaqaalaha hadda Mandheera gala ay geli jirin ayaan kasoo baxnay iskuulka, lakin waxaan qabnay es si fiican aan u marnay. Maanta dhiimog wax kale lama helo. Dhibkaana waxaa keenaya meeshii library iyo maktabyaalka lagu akrisanaya ma jiraan. Gurigii jiifka male iskuullihii inta badan. Masquulihii iyo waxyaalihii kale oo ilmihii support garaynahay wax ku akris ma leh. Marka iskuullihii waxay u egtahay inay waxay noqonaya meel abaar ah. Dhibka ayaa jira, dhibka weyn ayaa jira. Jidadkii waxaad arkaysaa meelaha qaarkood jidadkii aadaa loo ficday, qaarna ma jiro. Waxaad arkay marka inaad jirta in adeerso ninka mudanaha mise ninka gobolka maamulka u weyn. Dhulka qaarkiis haddaad aragto waa loo bedelay, city laga dhigay, isbitaallaa loo dhisaa, jidadkaa loo hagaajiyaa, wax kastaa loo sameeya. Qaarna 10kan sane waxba lagama daarin. Budgetkina waa meesh. Devolution waxay leedahay dadka in la simo. Waa in meel walba budgetkeeda loo qoondeeyo. Tiina ma dhici hayso. Nin baa rabaa dhulkiisa inuu dhisto, dhulka kalena ka tago. Marka waa daacad daro, waa sidii waa nidaam xumo. Nidaam xumadan daraaddeed ayaan rabnaa inaan wax nimo ka bedelna, waa arrimahan aan hagaajino.
Sax.
Intaa iyo in kasii badan oon kulli maanta hadda aan wada sheegi karin ayaa dhulka ka jira. Waxay ila tahay haddii aan helna ruux khibrad u leh, haddaan helna ruux shicibka ay ku kalsoon, shicibka ay doortaan, wax baa ka imaan lahaa. Dhibka inta jira waxaa weeyaan qabiilaan wax ku raadinayna. Inta jira waxaa waaye odayaal ayaa wax soo baaraya. Marka odaygaan adiga kuma danaynayo, asaa danaysanaya. Nin hadhow contract kula xisaabtamo mise hadhow danihiisa kula xisaabtamo ayuu ku keenaya. Ma fahamtay?
Si fiican.
Haddaan maanta ku weydiiyo, Cabdinuur, ii sheeg 10 nin oo mudanayaal oo Mandheer oo ka imaada dhulkaa, ma ii sheegi kartaa? Ma sheegi karti. Waqtiga hore waa la aqaani jiray. Maybe waxaad og tahay, waxaad fahmi Ducaale, yes. Meeqaa baarlamaanka ka hadashood aragtaa? Aan isfa horta luqadii ma garanayin waa qaarkood, legal language, luqada sharciga oo meesha looga hadla ma garanayin une. Laakiin ninkan odayga oo wax soo baara ma garanayo, ninkan cilmigiis intay gaari, khibradiis intay gaarina ma garanayo. Marka waxaa waaye sidaan way u shaqeynaya. Qaar waa in adeerso, qaar wax kale ay ku shaqeeyaan. Marka dhibkan Waxaa un looga bixi karaa democracy total oon shacibka u dhibno.
In loo dhiibo.
Shacibka ha doorteen inay la xisaabtamayeen. Hadduu meel kasoo bixeen, anakaa eedeen. Hadday kasoo bixiyaana, waa siday rabeen. Soo ma?
Waa siday rabeen. Garti.
Qabiilaysigana waa inaan turno ino dhibka naga hayso. Anaga Soomaaliya nahay, isku mid, isku meel, isku wada midaan nahay.
Si fiican.
Diintina waa waxaan ka nahnay dad muslimiina wada. Walaalow, in laha qolada waa qolada waxba lama siinayo, kuwaana wax la siinaya, kuwaan waxba lama taraya, dhibkaa inaan ka baxnaa rabna.
Aha. Okay, Cabdicasiizow, markaad fiirso gobolka Waqooyi Bari, inkasta aad sheegtay in dhibaatooyinkaasi ka jiraan, laakiin 10kii sana lasoo dhaafay gobolka waxaa caan ka noqotay nidaam la yiraahdo negotiated democracy, oo in meel la fadhiisan lahaa, haddaan nahay dadkan xildhibaan aan ustaagaynaa, kan hal reebo, kan hal istaaji. Arrinta caan ay noqotay. Haddana waxaad moodaa inay weli sii xoogeysanayso, inkastoo aan arkayno bilooyinka lasoo dhaafay in fashil fara badan oo ku jiro. Marka adiga nidaamkan sidaad u aragtaa in odayaasha ay fadhiistaan ay qof soo xulaan?
Maya, horta aan isfahanna, Cabdinuur. Soomaalida waxay qabi jirtay oday dhaqanka ku adag. Odayaashaana odayaal si daacadda lagu soo xulo.
Waa kuwa dhaqanka.
Kuwa dhaqanka haddaa lasoo xulo, ruuxa waa inuu caadil yahay, waa inuu diinta garanayo, waa inuu ummadiisa la garanayo, nin run sheegle u yahay.
Si fiican.
Tii maanta waxaa lagu bedelay odayga Allah odayga u nugul, odayga Allah odayga wax u nugul, odayga Allah odaygaan waxbaba garanaynin, diinta muslimna waxba wax yar ka garanaa, tu kaloo adduunkana waxba la soconin ayaa lasoo qaaday. Odaygan dad baa daba taagan, ninkan raba ayaa loogu fiiqa toshka, kaas ayaan u soconaa baa laleeyahay. Marka tii hadday dhacdo, ma iskhiyaamaynhaynaa mise waxaa isu tiraynaa? Cabdinuur, waxaa la yidhahda negotiated democracy ma jirta adduunku. Waa democracy oo no democracy, waa democracy ama dictatorship. Democracy waxaa waaye waxaan oo la og yahay oo shicibka waxaa waaye awood shicibka ku beeran, shicibkana ay meel marsadaan.
Si fiican.
Aan isfahanna. Negotiator markaad dhahdid, yaa negotiate garaynaya marka? Ma shicibkaa negotiate garaynaya mise odayaal baa negotiate garaynaya? Ilo may ninkaan negotiate garaynayo waad aragtay maanta daacadarrada iyo musuq maasuq ka jira gobolkayna. Nin musuq maasuq eh wax ma negotiate garayn karaa? Ma negotiate garayn kara. Dhibkii marka aad ninkaa soo qaadayaa leh. Odayaasha haddaad fiiriso 100% badi cilmi ma leh. Runtaan ku sheega, nin jaamici ay kuleeyihiin annakaa soo bixinayno, waraaq oo nin jaamici u keenay iyo mid secondary, muxuu ka kala garanaya ninkan? Cabdi alaan ku weydiin, muxuu ka kala garanaya? Ma garanayo. Marka run ahaantii dhib baa ka dhacaa meesha. Marka waxaan doonaynaa inay nimanka talo shaqadooda ka gaabiyeen waa annaka professionalska. Waxaan rabnaa professionalka North Eastern inay kacaan, inay ka fikiraan arrimahan oy dhahaan, "No, war ninka wax raba ha imaado, waraaqiisa aan eegno, taariikhdiisa ha la eego, waxtarkiisa aan eegno." Markaa kadib ayaan waxa aan marin karnaa meel. Aniga anigoon isfaalinayna, Cabdinuur, primary waxaan ahaa school captain, secondary waxaan ahaa school captain, high school waxaan ahaa school captain. Leadershipkan iyo maamulka 32 sanana waxaan ku jiray leadership. Ma fahantay?
Si fiican.
Marka waadna og tahay adduunka maanta, adduunka horumaray, Maraykan, haddii aan nin military ahayn leadershipka qaarkiis laguma, haddaan military soo maray laguma dhibo. Maanta waad og tahay ninkan magaaladan aan joogno Nairobi, Badi intuu imaanin dhibka ay qabtay og tahay. Badi wax weyn buu ka taray, isbeddel weyn buu keenay. Dee musuq maasuq la'aanta iyo daacadnimada saa u shaqeynaya waad ujeedaa. Waxaan qabi jirnay warshadii hilibka, Kenya Meat Commission.
Si fiican.
Waad og tahay dhaqaalaha in iyo xoolaha inay la tagtay, waxay bixis ka dhaaf. Maanta haddaad xoolo geysa KMC, militariga loo dhibi, 72 sano dhexdoodo lacagtaadu waa jeebka ku jirtaa.
2 saacadood.
72 saacadood lacagtaada dhexda kugu jirtaa. Waddanka Masar eeg, military ayaa soo hayn jiray waqti kasta. Waqtigii Pakistan eeg. Marka waxaa militariga musuq maasuq annaga ma naqaano. Awood waa jecel lahay, awoodda Cabdil waa jecel lahay, laakiin musuq maasuq iyo gabar ooman oo duurkaa degan, xool dhaqaale ay u baahan wax loogu samayn lahaa jeebka gasho iyo bis afka buuxiso ina adeerso, waxaan ma naqaano. Waxaana ka sharafnay inaan dadkii si daacadda uga shaqeyno, In waxqabadkii u muuqdo, dadkan lala xisaabtamo.
In loo shaqeeyo.
Tanaan ka la'nahay leadershipka iyo odayaashaana waa taa.
Waa tahay. Marka dhibka ka jiro gobolka markaad fiiriso, waxaad ka soo hadal qaaday arrinta professionalka ama dadka mutacalimiinta aan aadaan ku jirno. Arrinta nasiib darrada gobolka ka jirto waxay tahay shirarkan ka dhacay gobolka oo la fadhiyo, dadka fadhiya xitaa secretariat ku jiro waa dad professionalska oo dhahaya anaka odayaasha hor socono, ayagaa qof soo saari, ayagaa xataa press statementka soo qoray akrinaya. Marka waa arrin nasiib darro soo maaha in dadka mutacalimiinta la raba inay gobolka hagaan inay maanta ay deegaana ay fadhiyaan iyo meel ay fadhiyaan ay dhahaan qabiil hebelow qofkaan soo caleema saarnay, kanaan soo caleema saarnay? Soo nasiib darro maaha?
Horta professionalka qabiil wax ku wax qabiil ma calaama saaraya waa nasiib daro. Haddaad professional run haddaan ku sheego, Cabdinuur, annaka in Soomaaliya intay soo jabin, hataa qabiilka aan nima aqaanin reernooda sidaadana. Ninkaan iskuul isla akhrisan waxaa walaalkaynon.
Si fiican.
Kanaa qabiilkaani ka waxaan ma jirin, run aan ku sheega. Waxaan waxaa wakti dambe ay imaaday. Haddana haddaan qolo qolo isu bixino, intaan odayaal yeelano oo qolada u ka fikiro yaa soo marka maxaa ku dhacay waddankii? Aan halkuu sheego, magaalada Mandera, Mandherada bari, halqabsi usoo qaato, waxaa weeyaan voterska haddaad Ilaahay nagu simo 2022 August waxay noqon doonaan 50 iyo wax. 50 iyo waxaan qabiilko keliya maaha.
Si fiican.
Waa isku dhex jir.
Waa cosmopolitan.
Cosmopolitan weeyaan. Qabiil ayaa ku leh 15,000, qabiil kalaa 30,000 ku leh, mid kalaa 5,000 ku leh, waa isku dhex dar.
Si fiican.
Markay qolada fadhiisato way qof soo saarto, inta kale maxay samaynayan? Kuwa kale maxay samaynayan? Ayagana sida ay samaynayan.
Ha, waa qofay soo saaranayeen.
Way saaranay. Marka haddii un qabiil un aan wax ku shaqayno, ummaddii maxaa u qabanay? Nin walba markuu kii hela qabiilkiisa umala jeesana markaa, ma fahamti?
Sax.
Laakiin ummaddii hadday tashato, mise ummaddii nafteedii ay samayso ninka ay dooran ayaga ay sheegto, dee ninka wuxuu noqonaya nin dhexaad dad kulli u siman. Dhibka kaloo qabnaan kuu sheegaa. Beryahan waxaa imaaday niman la yidhahdo contractors. Siyaasadda ay business ka samayn rabaanba. Siyaasaddii lacag ay ka raadin rabaan. Ninkan wuxuu rabaa inuu nin asaga uu leeyahay u keena, hadhowna contract asaga un la siiyo. Marka ninkaan becsharo ku jiraaye, ninka siyaasigana becsharo u bedele, shicibka yaa maxay qabanaya marka?
Shicibkii aa u maqan.
Yaa u maqan shicibki ya? Ceel uma qodno.
Cidda u maqan.
Cidna uma maqna. Marka wixii waxaa inaan ku fikiraa loo noqdo la war sidaan nama anficayse Soomaaliya, sidaana waxa ka bedela. Firi, waraaqaha aqoonsiga waddanka, ID cards. ID cardski hataa waxaan ku bixinahaynaa qabiil. Mafahantay? Ruuxaad garanay ood garanay aabihii, waxaad garanay aad leedahay kan waxaa le siyaasaddaad ka dhigday qabiil. Mafahantay? Marka waxaan rabaa inaad qabiilkaan kale dhiga bato oo hadhow doorasha aan ku gafo ma rabo. Mafahantay? Marka uma soo saaray Kibaandhaha uma soo saaray.
Kibaandhaha.
Dee waxaan muslimaan nahane, ummad fikrisaan uma shaqayn kartaa. Waxaan Ilaahay waana su'aalaya.
Si fiican.
Mas-uul ayaan nahnay. Qaarkayn waktigayni waxayraa ka helay. Laakiin haddidaan sidaan intaan arag indhaha ka qabsano, walaalow, soo dhib maaha.
Dhib waa nasiib darro.
Waxa anakana wado hadda meesha lacag ka hela mise wax ma lihin. Inta la wado waxaa waaye haddii aan ka aamusno oo ummaddii dad aan u qalmin un ay hor taagnaadaan, annakina aan ka aamusno, Ilahay soo nama su'aalaya.
Si fiican.
Dhibka jira waa ka.
Marka isla arrintaa markaan sii fiirin, dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin odayaashan dadka ay soo saaraan iyo dadka ay soo xulaan, dadka qaar waxay u badan yihiin dad aan tayo lahayn oo xitaa baarlamaanka markay tagaan aysan hadli karin. No, waxay dhahaan waa dad poor quality of leaders inay soo saartaan. Adigo aaminsan tahay fikraddaas?
Ha, 100%. Waa taan ku lahaa ninka odayga inaan Ingiriis ku hadla unba ogi. Standard 7 inaan maray, inaan form 4 maray, inaan jaamacad galay, waxaan ma garanaya. Marka wuxuu leeyahay wiilkaan Ingiriisi waa aqaana, Swahili waa ku hadli karaa, maxaa? Swahili ku hadal, Ingiriis ku hadal maaha meesha. Waa inaad garan karto luqadda lagu hadla baarlamaanka, legal language. Ninaan degree lahayna luqaddaa ma kari karo. Runaan kuu sheegaa. Ma fahmi karto. Ma fahanti? Militariga ninka sareeya, ninka gaashaanla dhexe ninka waa xakiim, magistrate waa. Loogan waa maraa. Laakiin ruux waa la train gareeyaa, sharciga law language lagu baraya.
Si fiican.
Ruuxan hadduu garanayna luqadda lagu hadlaya xagga, Ingiriis yar oo afar xabo oo bawsi oo dadka lagu daqro meel kuma gaarsiinaysa. Markii waa soo xulinay, mogtahay? Awooddii aan u dhiibnay. Maadaa u shaqayna marka. Waxay ku khasbi inuu xoolihii iska jajabsado, barlamaankiina uu absent aad ka noqotaan. Wax ayn doodanaa jirin. Cabdinuur, maanta dhulka Soomaalida, waddanka Kenya, dhib badan oon hadda sheegayno adigna aad ka warqabtaa jira. Laakiin meeqaa noo ka hadasha? Ii sheeg, meeqaa ninood ka hadasho aragtaa?
Wax ka hadalta wala tira aad u yar.
Tira aad u yara ka hadasha. Waay nimankan luqadii lagu hadli lahay ma garanayn, nidaamkii maba garanay, cilmigaana ma leh. Odayga baa una jaamacaddooda eh. Marka poor leadership waxaa imaanay ragga soo bixina ayaa ayakana tacbaan eh. Qaar waxaa lagu soo bixiya in adeerso. Qaar waxaa lagu soo bixiyaa odayaalka qaar. Horta Soomaalida horo nin aan isku filnayn oday kama dhigato. Isku filnaansha aqliga, isku filnaansha caaqilnimada iyo fikridda, isku filnaanta runtaa sheegi. Ruux musuq maasuq la gelin karo oo 5,000 10,000 la siin karo oo hadalna laga marsan karo looma dhiiba mas-uulnimo. Ruux transportkiisa iyo ciddiisa loo masruufayo oday lagama dhigto. Marka daacad ma noqon kare. Daacad ma noqon kara. Marka dadkan wax u dhiibanayna ayaa marka horeba waa qalad eh. Tanna dhibka jira waxaa weeyaan, Soomaali hadday iska qabaneen, adiga annaka aniga kole maybe adiga nin yaraa tahay. Aniga waqti yar ay haray. Dhalinyarta soo socota weligood meel ma gaari doonto. Ummaddan waa baabayn doonaa haddaan saan ka qabanay.
Gartay. Marka gabagabadii aan soo gaarnay, Ismaaciil, waxaan rabaa inaad Sorry, Cabdicasiisow, gabagabadii aan soo gaarnay, marka inaad baaqa u dirto dadkaada ku nool bariga Mandera iyo Soomaalida meel walba ay joogaan iyo fariinta u dir lahayd inaad barnaamijka noo soo gabagabeyso.
Cabdicasiis. Waxaan is leeyahay Soomaali ha tashato, aad iyo aad ha ugu fikirto xulidda iyo mas-uuliyadda dadka ay u dhiibanayaan. Ha ka fikireena inay daacadnimo ku dhaqaan. Dhibka ka jira waddanka waxaa waaye daacadnimo ma jirto. Haddii daacadnimo wax lagu samaynin oo dadkii daacadnimo loogu shaqaynina, meel lama gaarayo. Marka waxaan rabnaa nimanka kuraada waxaa haystaa dadka shacibka inay ayaga isu taliyaan, 20,000-kan iyo 5,000-tan kun oo la siinaya inay ka gudbaan, ooy ku fikiraan yaa wax tari kara, ooy ku fikiraan yaa ku kalsoona hadhowna la xisaabtami karaa, oy eegaan. Wayna wada garanayaan ninka wuxuu soo maray iyo jaamacadaha uu kasoo tago iyo waxay soo maray, way garanayaan. Noloshaada qof intaad u dhiibto waan ku nasiibsana ma dhigi kartid. Noloshaada waxaa lagu nasiibsadaa ruux aad hubto. Sida aan dhahnaba, maxaa lagu duulaa? Faraska uga qiimaha badan lagu duulaa. Faras tacbaan oo meel ku geynayna hadaad ku duusho, dee guul ma soo hoynaysid, guul ma soo hoynaysid. Marka waxaan leenahay Soomaalida aad ha u fikireena, shacabka ha isu hiileen, anaka inoo hiilinin, ayaka isu hiileena. Ruux karti leh, rag qaymo leh, rag ay dhihi karaan kan waa dagaalyahan, wax buu ku samaynayaa, kan meel kasta Soomaaliya uu mathalaya, ha ku sameyn. Ruuxa Soomaaliga oo mudanaha ah waxaa la doonaya Soomaali meel ay joogtaba inuu u noqdo hoggaan. Waxaa rabaa in ruux lagu dayan kara inuu noqdo. Waxaa rabaa ruux lagu xisaabtami kara inuu meel ay joogaba. Laakiin haddaan dhahno un waa ina adeerkay kana fiican aan samayno, then waxay noqon doontaa inaan burbur isu keenno hadda aan jirin. Interestna dad aan ku dooranayn, interest dad wato aan wax ku dooran. Maxaa yeelay ruuxa interest wato maybe waa businessman mise waa oday kaloo si kale u fikiraayo business. Aan ka fiiri dheeraana, hadhow wax isin doonaan aan doorto. Hadhow aniga anaa bixisa contract isin doona maaha taa. Waa inaad ku fikirto dhulkii ayuu wax u qaban doonaa, ummadii ayuu gaajada ka baabi'in doonaa, ummadii ayuu wax u tari doonaa, isbitaalihii, iskuullihii ayuu hagaajin doonaa, xanaanada xoolihii iyo beerihii ayuu hagaajin doonaa. Waxyaalihii waaweyn oo dadka wax u tar leh oo ummaddana isku wada nooshahay waa inaan samayno. Hana ka fogaadeen nin qabiil wax ku doonaya, nin qabiil wax ku doonaya, nin magaca qabiil leh, nin la dhihi kara qabiil kama baxsano. Ha ka fogaadeen.
Ha ka fogaadaan. Gartay, aad baad umahadsan tahay. Waa fariin runtii aad iyo aad u muhiim ah aan jeclay inaan kusoo xirno barnaamijkeena ee hogaanka STN.
Qaybteena iyo xaaladda dalka barnaamijkana waxaa marti nagu ahaa oo arrimaha nala falanqeynaya arrimo badan runtii ka taagan dalka iyo gobolka, Colonel Cabdicasiis Xaaji Barre, asaga siyaasi, asagana haatana musharax u tartamaya kursiga xildhibaannimo ee bariga Mandera, doorashadu dhici doonto ee sanadkan bisha 8aad. Arrimo badan inuu runtii nala socodsiiya. Insha Allah barnaamijyo kale ayaan sidoo kale ku bartaqaa doona sifaan u falanqeyno arrimaha kale ee ka taagan ee dalka. Barnaamijka waxaa isku soo dabraday halkan si toosa in la socodsiinaya aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib hoodan kulmi doono barnaamijkeena xiga, waxaan idinkii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.